Ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee Soyca ee gobolka Saaxil ayaa muddo sanad ah haween 25 ah waxa ay barayeen habka qoraalka iyo wax akhriska. Haweenkan ayaa xilligan waxa ay u gudbeen kombyuutarka iyo weliba qaybta cunto karinta. Gudoomiyaha ururkaasi dhalinyarada ee Soyca, Axmed Aadan Muuse, ayaana sheegay inay hadda diiwaan geliyeen 150 haween ah oo ka faa'iidaysan doona waxbarashada dadban sida qoraalka iyo wax akhriska. Dabcanna waxa uu intaasi ku daray in ardayda jaamacadahana ay siin doonaan course free ah oo managementiga iyo accountiska ah. Haddaba madaxdii kala duwaneed ee gobolka Saaxil ee iyadu saaga ka soo qayb gashay xafladdan oo shahaadadaha halkaasi ku guddoonsiiyey haweenkaasi waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dhalinyaradan iyagu sida mutadawacnimada ah dadka wax u baraya.
Ururkan la yidhaahdo Soyca ayaa runtii aan aada u dhiirigelinaynaa, asgarab taagaynaa, caddaynaynaa inay waxqabad badan ay u qabtaan dadka degmada Berbera degan, oo aan ku koobnayn weliba waxqabadkoodu aan odhan kara arrimaha bulshada oo dhan wax badan ka qabtaan. Soomaalida xataa haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Aad baan runtii u ammaanaynaa Soyca. Waxbarashada dadban ee iminka ay u dhameeyeen aad baan ugu hambalyaynaynaa. Xirfadaha iyo shaqada ay iminka qabanayaan ay degmada usoo kordhiyeenna aad baan ugu hambalyaynaynaa, kusoo dhaweynaynaa. Dadweynaha reer Berbera iyo dadka reer Berbera degan bana waxaan leenahay inaad ka faa'iidaysataan jaaniska aan wax adduun iyo wax lacago lagaaga doonaya aanay jirin ee noloshaada iyo mustaqbalkaaga lagu dhisayo, hadday tahay kombyuutarada iyo barashadeeda, haddii ay tahay cunto karista. Sanadkan degmada Berbera wax weyn baa usoo kordhay. Waxaan aad halkan uga caddaynayaa in tartan lagu jiro. Tartankaas haddaad aragto bulsho tartantana waxay u tartamaysaa waa horumar weyn, horumar bay u tartamaysaa. Marka waxaa iminka aan aada usoo dhaweynaynaa oo in badanoo hore naga dayacmay in laga dhiso aqoonta qaybta muruqmaalka. Qofku hooyadu inay barato xirfad fara badan oo ay ilmaheeda ku badbaadin karto kuna korin karto, hadday tahay dawaarka, hadday tahay cunto karista, hadday tahay umulisada, haddii ay tahay wax kasta hooya ay qaban karto, in la isgarab taago oo la baro si ay ugu gurmato jaarkeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo degmadeeda iyo dadkeeda joogto ay ugu gurmato. Aada iyo aad baan u hambalyaynaynaa cid kasta oo horumar wada iyo cid kasta oo dadkooda bulshadooda wax u qabanaysana. Horena waan u ballan qaadnay, mar labaadna waan ballan qaadaynaa, waan isgarab taagaynaa.
Salaan ka bacdi, horta waxaan jecelahay inaan bogaadin iyo hambalyaba u diro ardayda maanta qalin jebisay, ka qalin jebisay akhriska iyo qoraalka. Haddii Ilaahay yidhaahana dhinaca kalena waxaan jecelahay in furitaan ay noo noqoto sida ay ururku inoo sheegeen labada mihinadood ee kala ah kombyuutarka iyo cunto kariska. Runtii ururkan horta isaga aad baan ugu ammaanayaa. Waa markii saddexaad baan jecelahay inaan ka soo qayb galo xaflad intan leeg iyo iyadoo ka badanba. Waxaa ka sii daran oo runtii aan ku ammaanaya waxa weeye ururku inta ay gacan ka helayaan amba dowladda ha noqoto amba hay'ado kale ajnabiga, waxaa ka badan inta iyagu iskood isku tashanayaan ee ay ku horumarinayaan dhalinyarteenna magaalada. Taa markaan ka gudbo, horta intaan mihinadaa la gaadhin qaybta dambe ee ah kombyuutarka iyo ma taqaannaa cunto kariska, qofku haddii aanu wax qorin waxna akhriin, dee furihii nolosha badh dhan baa ka dhiman furihii nolosha. Waayo markaa imika kombyuutarka aad gashaan waxaad arki doontaa dee waa waxa la akhriyayo. Haddaan akhriska horeba lahayn, waxa weya runtii dee ma ka shaqayn kartid mana baran kartid combyuutar. Sidoo kale cunto kariskii dee way ka tegtay iminka adduunkii, basasha ku gogoy iyo tamaandhada ku gogoy wixii la odhan jiray, iyagoo qoraalay kol oo la yaalo lagu leeyahay adu isku dar oo imtixaanka lagu galayaa. Haddaanad waxba akhriyi karin waxna aanad qori karin, dee kama gudbaysid kaalintaas. Sidaa darteed maanta waxaad Ka galayseen waxbarashada oo ah inaad waxna qortaan waxna aad akhridaan. Taasi waxay kutusisaa oo kale in laga gudbay marxalad dhan oo ah jaahilnimadii, umaydnimadii, wax qorsiyo akhrisla'aantiiba maanta aad ka gudubteen. Waxa weeyaan waxaad galaysaan xayidaankii kale amba wejigii kale ee ahaa inaad waxna qortaan waxna aad akhridaan. Waan idinku hambalyaynayaa, Allah idinku guuleeyo. Waxaan idin leeyahay ka sii wada halkaa furihii unbaad maanta bilowdeen oo albaabkii baad ka gasheen. Waxaan leeyahay ka sii bada, sii kordhiya, ha ka daalina, ha sugina un inta macallimiinta iyo sokiya ay idin wadaan. Iskiin baad isku sii bari kartaan oo halkaa aad ka sii bilaabi kartaan. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xildhibaanada iyo madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka sharafta leh, aada iyo aad baan salaanta islaamka ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaflad wanaagsan oo qalinjabinta akhriska soo may ahayn cunto karista. Horta wax kastoo la bartaa waxa ay tarayaan waxyaabaha ugu wanaagsan weeye. Waxyaabaha iminka cunto karista iyo waa wax ragguna iminka barto. Dee waxaan u rajaynaynaa inaa raggana bartaan wixii aad barateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soyka waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo halkan. Kelmad waan idinkula yara kaftamaya ka arday ahaan, kelmadna waxaan doonayaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto runtii. 150 arday oo qalin jebinaya runtii waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo oo wada haweena. Waxa iyaduna bushaaraa in xirfadihii laynoo bilaabayo oo dawaarkii iyo la bilaabayo cuntadiiba cooking-kii, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay wuu inoo kordhiyaa. Labadaa xirfadood ee la soo kordhiyey baan halka odhanaya kaftana, welibana ku kala fogaan maayo. Haddaan labadaba ku kaftamo waa lagu kala dareerayaaye, halun baan soo qaadanaya kaftankeeda. Waxa weeyaan cuntada. Qolooyinka iyaga dhalinyarada ah ee wali reeraha iyo waxa aan gaadhay, markaan aragno qolooyinkii naga waaweynaayo hudheelada tiigsanaya oo u kala hodheereynaya, su'aal weyn baan isweydiinaa. Berigii hore taariikhda marka dib lagu noqdo, lama arki jirin nin guri leh oo hudheel wax ka cunaya. Ma beentayba? Miyaa la arki jiray? Haddaba imika way bateena, taba maxaa sababay? Su'aashaa kama jawaabayo, laakiin waxaynu u baahan nahay mar haddii cuntadii la soo kordhiyo, cuntadii la baranayo, dee cuntada way naqaanee, maxaa laga baranayaa? Waxaa laga baranayaa waxa weeyaan dee raggii baa hudheeladii ku yaacay, markaa hudheelada baa laga soo celinayaaye dib aan iskugu noqon waa koobaad.
Magaca labaad waa Nimco Maxamed Cawil. Nimco Maxamed Cawil. Madaxda gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibilaal oo guddoonsiin doono maayir Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cijir oo ku-xigeenka dekeda Berbera. Waxaan isagana barasaabka ugu dhiibi doonaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Cabdi. Waaxda arrimaha bulshada oo isaguna u guddoomi doono uu joogaa Jimcaale Yare oo waaxda arrimaha bulshada waa ninka afka si fiican ooga shaqeeya. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera inkastuu maqan yahay, waxaa u guddoomi doonaa barasaabka gobolka Cabdiraxmaan Cartan Geedi.